Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay eedeymo kaga difaaceen guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, guddida abaaraha iyo weliba xubno ka mid a golaha wasiirada, taasi ay maalintii shalay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanku ku eedeeyeen inay faraha kula jiraan shaqadii golaha deegaanka. Xildhibaanaduna ay kulankooda ku wehelinayeen qaar ka mid a dadka danyarta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ama aanu haddii ka dhigayo raaligelin kaga bixinaynaa golihii wasiirada, madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hay-adaha samafalka, barasaabka gobolka, guddida taakulinta abaaraha iyo haddii alla ka dhigay kasoo kabashada ka shaqeysa ayaamahanba rag dee xildhibaana ah ama mas-uuliyiin ah ama maayar ku-xigeenka ah oo maanta dee cambaareynayay ayaanu ka raali gelinaynaa.
Qodobka koowaad waa raaligelin wixii aflagaado ee ka baxay miidiyaha ee uu geystay maayarka iyo hal xildhibaan oo xildhibaanada golaha deegaanka ka mid yahay. Marka hore waxaanu ka bixinaynaa xaali apologies, waayo magacayaga bay ku hadleen, waxaan jirin bay sheegeen, wasiirray aflagaadeeyeen, madax fara badan oo qarankaa bay aflagaadeeyeen, bara saabkiyo cusub oo qariib ah oo aan naga mudnayn bay aflagaadeeyeen. Taa marka hore waxaan ka bixinaynaa raaligelin iyo xaali apologies, waayo dhaqanka Soomaalida sidaa ahaa. Waxaa intaa noo raaca oo beela laba dad kuma noola, hal dad baa ku nool, hal bulshaa ku nool. Halka bulsho liis been abuura oo maayarka ku-xigeenka iyo hal xubin oo golaha deegaankii qoreen ayaa lagu bushiyey oo Oodweyne lagu jaawareeriyey. Wixii masiirkii ummadda jilicsan Ilaahay haydaa uga keenay cid ku saddexaysaa ma jirto, waa hal xildhibaan iyo maayar ku-xigeenka. Arrintaa waan ka soo horjeeda, waanu cambaarinaynaa, waxaanaan u sheegaynaa xukuumadda iyo cid kastoo warkaasi gaadhay. Iska daba hadalku wuxuu yahay haddana waxa haddii been la sheego run baa la sheegaa, been baa la sheegay, run baanu ka daba sheegayna. Ummaddii Oodweyne waa tan fadhida, naafadii baa fadhida, bulshada TV-ga laga dhex marayaa. Laba bulsho kuma noola, laba qoraalla ma qabato, labadaa qoraalla maayar ku-xigeenka iyo hal xubin oo xildhibaana baa ku weheliya, labadaasaana karayska iyo corruptionka ka mas-uula. Waxaanu leenahay waanu dowladda u sheegaynaa, haddii sharcigu uu qaban waayo ummaddaa iska qabanaysa, waana ashkhaas ku mantay dhiigga dadka baahan ee jilicsan oo liis maalin walba wareeriya. Marka liis la qoro, liis labaad ka daba qora.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga taakulaynta ama kabasakobashada gobolka Daadmadheedh, ahna xildhibaan golaha deegaanka oo ka tirsan guddida, waxaan halkan maanta ku bayaaminayaa hadalla ka soo yeedhay nimaanu saaxiibanahay oo xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka shalay laga sheegay aan TV-ga ka daawanay xalayto arrimo ay ku dhawaaqeen ay ku dhaleecanayaan guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo heer degmaba iyo wasiirada runtii ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran. Waxaan leenahay aan halkan ku ka raaligelinayaa runtii arrintaa dhibaatada ee annaka nala ku eedeynaya waxba kama jiraan.
Aan idiin sheegayaa marka u horeysa, anigoo ah caaqilka gobolka Gabooye ee gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay marka u horeysa barasaabka xaal baanu siinay iyo madaxda gobolka iyo dowladdaba xaal baanu siinay. Waxaa xigta guddida abaarahan dooranay annagu, meelay dhaliil ku leeyihiin maanu aragga annagu, wax dhaliilay leeyihiin maanu arag.
Sida ay dadkoo dhan u cambaareeyeen, waxaanu cambaaraynaynaa gebgablayaashii ka soo baxay musaska ee doonayay si gaara inay wax u qaataan. Waxaanu ka soo horjeednaa cidda meelaha ka soo gacantogaalinaysa. Waxaanaanu taageersannahay guddiga abaaraha oo horeba gacanta nagu hayay ilaa iyo intay dhulka ka dhacday abaartan lagaa sima. Waxaanu raali gelinaynaa Wasiirada, wasiirka ku-xigeen, madaxweyne, intii ay quusaysay ay ku aflagaadoodeen kuwa gabgablayaasha indhaha gabinku kaga xidhan yahay.
Muuse Somaliland.